Waxaynu dhisi doonaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran. Axmed waa la soo shaqeeyey, ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaanu wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Morocaan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu idiin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed waa u aaraynaa, jenaraaladii kaloo dhintay waa u aaraynaa, saraakiisha dhimatay waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta iyo kuwa dacaayadaha ciidankeenna la dhex meeraysta looma baahna. Waxaa la rabaa inaynu u jahaysano Puntland sida sharafta Axmed Qalyare ugu dhintay inaynu ugu wada dhimanno. Axmed waxa u nool 1000 Axmed oo hoola kan inta fadhidaa waa wada Axmed, oo hoola kan inta fadhidaa waa wada Qalyare, oo waa wada geesi. Tababaraa qaadataan keliya u baahan tihiin. Sow sidaa maaha? Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa, dadkeenna waa difaacaynaa, diinteenna waa difaacaynaa. Argagixisona naga adkaan mayso, laakiin gaadmada iyo fulaynimada iyo dhagarta ay maleegayaan waa ognahay, waana uga adkaan doonnaa Ilaahay idankiis. Habadaha dhumaalaysanaya oo dhigaaya qaraxyada oo aasaya miinooyinka waa soo dhammaan doonaan Ilaahay idankiis. Innaguna waxaan ahaan doonnaa kuwa gacanta sare yeesha. Axmed Hindiyuu aaday isagoo buuraha fuulayaa calooshu dilaacday. Dadku ma aqaan inay og yihiin. Caafimaad baanu Hindiya ugu qaadnay isagoo aan nasan oo tolliinkii caloosha ku yaal buu halkaa ka baxay. Axmed dadkiisu waa ogaayeen, sharaf iyo karaamuu ku dhintay. Waxaynuna ka dhigi doonnaa hiiro, waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran isaga iyo intii Puntland ka baxday. Waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran. Axmed waa la soo shaqeeyey, ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaanu wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Morocaan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu idiin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed waa u aaraynaa, jenaraaladii kaloo dhintay waa u aaraynaa, saraakiisha dhimatay waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta iyo kuwa dacaayadaha ciidankeenna la dhex meeraysta looma baahna. Waxaa la rabaa inaynu u jahaysano Puntland sida sharafta Axmed Qalyare ugu dhintay inaynu ugu wada dhimanno. Axmed waxa u nool 1000 Axmed oo hoola kan inta fadhidaa waa wada Axmed, oo hoola kan inta fadhidaa waa wada Qalyare, oo waa wada geesi. Tababaraa qaadataan keliya u baahan tihiin. Sow sidaa maaha? Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa, dadkeenna waa difaacaynaa, diinteenna waa difaacaynaa. Argagixisona naga adkaan mayso, laakiin gaadmada iyo fulaynimada iyo dhagarta ay maleegayaan waa ognahay, waana uga adkaan doonnaa Ilaahay idankiis. Habadaha dhumaalaysanaya oo dhigaaya qaraxyada oo aasaya miinooyinka waa soo dhammaan doonaan Ilaahay idankiis. Innaguna waxaan ahaan doonnaa kuwa gacanta sare yeesha. Axmed Hindiyuu aaday isagoo buuraha fuulayaa calooshu dilaacday. Dadku ma aqaan inay og yihiin.
Caafimaad baanu Hindiya ugu qaadnay isagoo aan nasan oo tolliinkii caloosha ku yaal buu halkaa ka baxay. Axmed dadkiisu waa ogaayeen, sharaf iyo karaamuu ku dhintay. Waxaynuna ka dhigi doonnaa hiiro, waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran isaga iyo intii Puntland ka baxday. Waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran. Axmed waa la soo shaqeeyey, ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaanu wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Morocaan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaala joogto inay dhahaan reer Puntland baanu idiin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed waa u aaraynaa, jenaraaladii kaloo dhintay waa u aaraynaa, saraakiisha dhimatay waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta iyo kuwa dacaayadaha ciidankeenna la dhex meeraysta looma baahna. Waxaa la rabaa inaynu u jahaysanno Puntland sida sharafta Axmed Qalyare ugu dhintay inaynu ugu wada dhimanno. Axmed waxa u nool 1000 Axmed oo hoola kan inta fadhidaa waa wada Axmed, oo hoola kan inta fadhidaa waa wada Qalyare, oo waa wada geesi. Tababaraa qaadataan keliya u baahan tihiin. Sow sidaa maaha? Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa, dadkeenna waa difaacaynaa, diinteenna waa difaacaynaa. Argagixisona naga adkaan mayso, laakiin gaadmada iyo fulaynimada iyo dhagarta ay maleegayaan waa ognahay, waana uga adkaan doonnaa Ilaahay idankiis. Habadaha dhumaalaysanaya oo dhigaaya qaraxyada oo aasaya miinooyinka waa soo dhammaan doonaan Ilaahay idankiis. Innaguna waxaan ahaan doonnaa kuwa gacanta sare yeesha. Axmed Hindiyuu aaday isagoo buuraha fuula ayaa calooshu dilaacday. Dadku ma aqaan inay og yihiin. Caafimaad baanu Hindiya ugu qaadnay isagoo aan nasan oo tolliinkii caloosha ku yaal buu halkaa ka baxay. Axmed dadkiisu waa ogaayeen, sharaf iyo karaamuu ku dhintay. Waxaynuna ka dhigi doonnaa hiiro, waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran isaga iyo intii Puntland ka baxday.